Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka, guddigii soo qabanqaabiyey howshan oon ka mid ahaa, dhammaan marti sharafta qiimaha badan, mudane iyo marwo, waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Run ahaantii caawa waxay ka mid tahay habeenada taariikhiga ah oo waxaan raalli hayga ahaado walaalkay Profesor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore. Waxa ay ka mid tahay marka tanoo kale waxyaalaha ummaddu ay ku muujiso dareenkeeda, waxyaalaha ay ku faanto, waxyaalaha ay isku qiimayso. Ummad jirta waxay leedahay dad wanaagsan, waxay leedahay taariikh wanaagsan, waxay leedahay dhacdooyin xasuusi leh oo had iyo jeer ku hara taariikhdooda. Madaxweynaheeni, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde wuxuu ka mid yahay tusaalaha qaaradda Afrika. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay tusaalaha madaxdii soo martay ee adduunka Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxay noo tahay sharaf inuu ka dhashay shacbiga Soomaaliyeed oo uu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin wuxuu taariikh ku reebay qaaradda Afrika. Wuxuu u horseeday gobonnimo, wuxuu u horseeday dimuqraasiyad, wuxuu u horseeday tusaale wanaagsan iyo hoggaan wanaagsan iyo matalaad ku dayasho mudan. Sidoo kale markii ummadaha Islaamka la fiiriyo, wuxuu u horseeday ururka Islaamka. Isaga ayaa curiyey oo aas-aasay dowalka Islaamku. Meesha ay ku midoobeen iyo fikirka ay ku noqdeen urur waxaa iska lahaa madaxweyne Aadan Cadde, Allah u naxariistee. Sidoo kale Jaamacatul Carab wuxuu ku lahaa qeyb aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu ahaa madaxweyne aan la tashan karin, go-aan la qaadan karin qaaradaha Eshiya, Afrika iyo adduunweynaha isaga la-aantiis, waayo wuxuu ahaa cabqari soo jiita bini aadamnimada oo muujiyey inuu yahay mas-uul adduunweynaha nin u noqon kara. Annaga taasi waxay noo tahay runtii taariikh. Waxaadna garanaysaa xilliyadii uu mas-uulka ka ahaa Soomaaliya, guulihii waaweynaa oo Soomaaliya ay gaartay iyo meesha ay ka gashay qaaradda Afrika, meesha ay ka gashay duwalka Islaamka iyo meesha ay kaga jirtay Jaamacatul Carab. Waxyaalaha marka lagu xasuusto oo waaweyn waxaa ka mid ah markaad tagto hadda Addis Ababa oo ay ku taalo xarunta Midowga Afrika, musawirka ugu horeeya oo suran waa madaxweynaheenna, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan. Qaaradda Afrika marka tilmaantaas ugu jiray. Wuxuu ahaa aabbe haddana runtii u noqday tusaale shacbiga Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horeeyey ee caruur uu dhalo aysan baabuur raacin ee lug ay ku tagaan iskuulka, isagoo awoodi kara inay baabuurkiisa lagu qaado oo askar lagu daro oo la ilaaliyo oo galaaska la geeyo oo laga soo celiyo, wuu u diiday. Wuxuu yidhi: "Idinka keliya idinma dhalin, waxaan ahay aabbihii ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed la lugeeya carruurta Soomaaliyeed, ciidda kula ciyaara, iskuulkana la dhigta." Halkaana wuxuu ka ahaa aabbe mideeyey ilmaha Soomaaliyeed, waayo ilmuhu waxay u baahan yihin markay korayaan wax wanaagsan oo ay arkaan oo ay ku daydaan. Dhinaca kale wuxuu ahaa aabbo jacayl, aad buu xaaskiisa u jeclaa 100%. Wuxuu ahaa nin lagu daydo qaabka dhaqashada iyo xanaanaynta iyo ilaa mahadda lehe daryeelka xaaskiisa iyo maqalka, sababtoo ah Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Ninka ragga ah naagtu waa ka adag tahay, laakiin doqonka naagi kama adka." Marka wuxuu ahaa dhinacaana nin u hayalsan oo u jajaban gurigiisa, qoyskiisa iyo gabadhiisa. Wuxuu ahaa madaxweyne hufan akhlaaqiyan, wuxuu ahaa madaxweyne cadaaladda jecel.
Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo diiday lacag inuu isku sharaxo, oo diiday oo ka dhaartay oo yidhi: "Aniga waxaan u shaqaynayaa dadkayga, waxaan ugu shaqaynayaa daacadnimo, waxaan u hurayaa naftayda. Maxaan u garanayaa, maxaan u tusinayaa in cadaaladdu ay tahay lacag? Lacag ma noqon karta cadaalad. Waxa wanaagsan oo dhan lacagtu ma goyso." Marka wuxuu ahaa runtii madaxweyne aan ku faanno, madaxweyne taariikhda ummadda Soomaaliyeed kor u qaaday, dowladnimadeeda kor u qaaday, tusaale wanaagsan ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa jannadiisa Fardowsa inuu ka waraabiyo, Ilaahay idankii duriyadiisa inuu xifdiyo. Ayagana waxaan uga abaalnaqaynaa oo aan ku ammaanaynaa raadka aabbahood kama aysan leexan, kulligood ummadday u adeegaan. Qaaradda Yurub haddaad tagto, waxaa arkaysaa dhakhtar uu dhalay madaxweynaheennan. Haddaad tagtid North America, dhakhtaroo kale waxaad arkaysaa kale oo kugu daweynaya. Haddaad Afrika timaado ama Soomaaliya timaadana, waxaa jooga dhakhtar uu dhalay madaxweynaheena. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ku faanto, ku dayato, wax wanaagsan oo uu kaga tegayna ay ilaashato.